Horta waxa waaye, waa ku salaamayaa adiga iyo dhegaystayaashaada Raadiyo Kulmiye. Ugu horreyntii waxa waaye, Shabaab waa argagixiso oo maaragtay dagaal kula jirto dad shacaba iyo dowladdiisa kula jirta waay. Dagaalkoodana keliya kuma eka Soomaaliya, wuxuu u gudbay wadamada deriska amaba qaab caalamiya ayuu fikirkaasi xagjirnimada ayuu dhibaato ugu hayaa muxuu bulshooyinka caalamiga. Marka wax weynay ka dhigan tahay haddii bartilmaameed laga dhigta madaxdooda. Waxa waaye maska waxaa laga dilaa madaxaa laga dilaa. Marka waa arrin aada u fiican. Godanaa la dilay, qaar kale oo muxuu ahay dilaa ahaa oo dadka Soomaaliyeed dhibaato u geysto oo kumanaan Soomaaliya muxuu ahay ku xasuuqo oo rayada magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Dhibka ugu badan meesha uu ka jira waa taa. Waa faa'iiday tahay because waxa waaye dadkii hogaaminayay haddii laga diro waa indhihii iyo dhegihii beelayaan wiilashan yaryarka oo la marin habaabiyana. Waxa waaye ugu dambaynta dhaqan celin iyo guryahoodii iyo degaanadoodii iyo miyigay ka yimaadeen iskaga noqonayaan.
Inta badan weerarada oo dhanka cirka oo Maraykanka ay fuliyaan waxay sheegaan inay ku dilaan mararka qaar hal dagaalame, labo, mararka qaar inaysan waxba ku dilin. Markastoo muu muuqato in laga gambanayo goobaha ay Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin oo shakhsiyaad la raadsanayo?
Maya, korjoogteynta ay hawada ay ka duqaynayaan waxa ay maaragtay ay caqabad ay ku noqonaysaa dhaqdhaqaaqa madaxdooda ayaa wuxuu noqonaa mid xadidan ayuu noqonaa, ama meelihii inay isugu yimaadaan ay ku shiraan ayaa maaragtay yaraanayso. Laakiinse mudnaanta koowaad inay dowladda ay siisaa ayay ahayd. Ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed markii ay dagaal tagaan wiilashaas geesiyaasha oo meesha ay qabtaan Shabaabka, markii ay arkaan inay soo socdaan ciidan oo maaragtay aada u qalabaysan oo hubaysan oo gaadiid wato, tuulada ama meesha ay maaragtay ku wajahayeen ciidanka Shabaabka maba kula dagaalamayaan, way ka baxayaan. Marka sanooyinkii lasoo dhaafay oo dhan waxaa dhaqan noqday in la yidhaahdo dowladda islamarkiiba ay soo shaaciso ciidankeena waxa uu qabtay, example Owdheegle ama muxuu ama Ceelsaliini ama Qoryooley ayuu qabtay. Laakiinse muhiimadda waxa waaye in oo maaragtay ciidanka xoogga dalka markuu meesha uu qabto, waxay samaynayaan magaalada, tuulada ama magaalada ay qabteen ayay gees inay ka degaan dhufeysyo iyo jawaano ay samaysanayaan. Marka meesha waxaa ka maqan, meesha markii la qabto xoogga dalka ay qabtaan, waa inay booliiskii iyo nabad sugidii ay ka howlgalaan. Waa in dadkii maaragtay si aan maaragtay logisticada aysan uga go'in wadadii lasoo maray in loo difaaci karo, dadka dadweynaha meesha lagu tegay ay ka adeegan karaan, basaasiinta meesha ay kaga tageen maaragtay in dhexgal dadka lagu sameeyo oo maaragtay la bartilmaameedsado si ayan maaragtay aysan dib dambe aysan ciidanka aysan ugu soo weerar. Laakiinse meesha ciidankiyaa degaayo, basaasiintoodii ama dumar ha noqdaan ama rag ha noqdaano, waxa waaye degaankaas ayay joogaan. Markii ciidanka ay daalaan, qaar fasaxa qaataan oo ay jilcaan oo meesha maaragtay ay maxaa bacadkaas iyo meesha ay degan yihiin ay maaragtay ay ku dhibaatoodaan. Kadib ayaa Shabaabka waxa habeen ayuu inuu kusoo gudo ayuu muxuu meesha ku dhibaatayna. Marka waxa waaye dagaalkii dagaal wada socda maaha. Dowladdii meesha ay ciidanka booliiska ah oo la dhiso waa ciidan aada u fiican, mathalan Haramcas iyo magaca rabaha loo bixiyo, waxa ay ku wajahday ay u leexisay inay dadkeedii ay kula dagaalanto. Ciidanka hadda faraha badan oo Doolow la geeyey ama muxuu ahaa ama la geeyey muxuu ahay Buulaxaawo ama Dhuusamareeb la geeyey, waxay ahayd degaanada oo Shabaabka xoogga dalka ay ka qabteen inay degaan station police ay furtaan, islamarkaasna baaritaan ay ku sameeyaan dadka shacabka, yaa Shabaab ahaa, yaan ahayn, yaa la dhaqmi jiray, dadka meesha ay uga tageen. Marka waxa waaye dagaalkii ma ahayn dagaal oo maaragtay.
Strategy oo maaragtay oo midaysan oo ciidamadii qalabka sida oo dhan ay ka qayb galayaan, oo hay-adihii kaleeto dawliga ay ka qayb galayaan, oo maaragtay NGO-yada iyo bakhaarada raashinka iskaga xaraysan oo maaragtay dekedaha ku jira ay haayaan, in maaragtay dadka isla markiiba gargaar loo geeyo, si dadka quluubtooda aad maaragta usoo jiidato ay yidhaahdaan dowladdii aa noo timid, ilaaha Shabaab naga waday. Markaa shacabka waxaa suurtood inayba kula dagaal galaan ee maaragtay ay dhinacooda ay ka difaacdaan magaalada. Marka dadka quluubtooda saasaa kusoo jiidan kartaa, inay biyo helaan, inay raashiin helaan, in daawo loo geeyo, in stationka booliiska la furo, maamul goboleedka isla markiiba inuu muxuu ahay maamul usoo magacaabo. Markaa dadka quluubtooda waa soo jiidan kartaa, dowladdii idin timid ay leeyihin. Awal dad xoog ku haysta oo maaragtay oo mafia oo gangsters oo argagixisa ayaa xoog ku haysta, cabsi ayay maaragtay kula noolaayeen. Laakiinse xoogga dalka haddii meesha uu qabto, waxa waaye ma haystaan muxuu ahay taakuleyn kale oo dowladda kaga imaanayso. Marka waa meesha ay la'dahay oo loo baahan yahay. Hadda ka hor markii uu madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay, waxaa la aruuriyey muxuu ahay hay-adihii dawliga ah oo dhan iyo deegaanada la qabto in ayaa scola policia in lagu xareeyey ayaa muxuu ahay training la siiyey, si deegaanka la qabto isla markiiba dowladnimada ay maaragtay dadka ay u tahay. Laakiinse hadda waxa waaye ciidankaasaa meesha iyagii dadki wax wada shaqayn oo ka dhexeeya ma laha, isuma imaan karaan. Shabaabkiina muxuu ahay meeshuu dadu uga tagtay, basaasiin uga tagtay. Marka waxa uu maaragtay uu dagaalka la guuleysan lahayaa wataa, laakiin duqeyntan dusha ku socoto waxa waaye socodkooda ayay maaragtay xadidaysaa.
Maraykanka Soomaaliya waxaa ka joogo ciidamo ku dhow 500 oo askari. Marka maxaa ku koobay in weerar dhanka cirkaa bis ay fuliyaan, may dhulkana ku daraan oo Al-Shabaab goobaha ay ku sugan yihiin, maadaama ay yaqaanaan, ay goobahooda ay ugu tagaan?
Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waa inay u diyaarsan yihiin deegaankii loo qabta inay iyaga maamuli karaan oo hab amni iyo muxuu ahay hab dowladnimo ay gaarsiin karaan dadka shacabka ay gaarsiin karaan. Laakiinse hadda ciidankaas oo Danab waxay ku ekaadeen inay maaragtay Shabaabka ay weeraraan, ay soo dilaan, ay xeryahooda ay kusoo noqdaan. Waayo meesha haddii ay qabtaan cid kala wareegaysa. Marka dhibaatada jirta taas waay.
Marka
oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u jeedaan.
Waan gartay. Marka Korneel Macow, ugu dambeyn, markaa eegtid siday wax ku soconayaan, Maraykanka weerar dhanka cirka uu fuliyaa, dowladda ciidamadeeda goobo badan ay ta qabsadeen ay kasoo baxeen, mis dhihi kartaa marka dagaalka Al-Shabaab sanooyinka soo socda oo lagu soo gabagabeyn karaa haddii xaalka uu sidan sii ahaado?
Sida keliya oo lagu soo gabagabayn karo waxa dagaalka waa inuu noqdaa ciidamadii xoogga dalka markay qabtaan waa in booliiska, sidaa hore hadda kugu sheegay, booliiskii iyo nabad sugidii iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo hay-adahan maaragtay oo NGO-ga ah oo maaragtay bakhaarada ku haystaan intaasoo raashiina, waxaasoo dhan waa in dadka muxuu ahay la siiyo, dadka dadweynaha meesha loogu tegay wadada loo furo. Marka cabsidii waa inay ka baxdaa oo yidhaahdaan nacam, dowladdii aa noo timid. Marka istaraatiijiyad noocaase uma degsana muxuu ahay dowladda uma degsana. Meeshii markii ay Shabaabka ay ka baxaan maba lala dagaalamin, kaama fogo, meel aan kaa fogeyn ayay tagayaan, waxay bilaabayaan inay miino kuu dhigaan, waxa ay bilaabayaan inay maaragtay ay basaasaan ciidankii meeshii wada yimid ma wada joogaan, maqaaraa fasax qaatay, ciidanka siduu u daalay, moraalkooda siduu yahay. Waxa waaye way kugu maqan yihiin 2 bilood 3 bilood markay joogaan, habeenka dambe inay ku soo qaadaan dagaal ayay waxa waaye dhibaato weyn ay u geysanayaan ciidanka meeshaas joogay. Waayo shacabka oo meesha loogu tagay ama beeraleyda ama dadka reer miyigaane kuma dhacaan inay dhahaan nin Shabaab ahaa meeshaan ku jiro, way cabsanayaan because waxay ogyihiin berrita inaa ka tagayso, berrita inaa ka tagayso.
Haddaad ii doorataan, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Shabaab baad meeshay rabta weerarta, Shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Waxaan bedelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin doolar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso.
Waxaan bedelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo. Sidaas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas. Waxaan bedelaynaa oo kale in dowladdu awooddeedu ku cabiriso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa wax looga qaban karaa $1 milyan bishii in meel loo dhigo. Qofkii soo sheega $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uulah, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino. Waxaa uga horreeya haddaan nolol rabno musuq maasuq inaan la dagaalno. Siday shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuqana wuxuu yahay cadowga horumarka. Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug weeye. Haddaad ii doorataan, maasuqu waa taargetkayga ugu horreeya wey. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u diraynaa. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo, waa ceeb weeye. Haddaad ii doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana oo u qorina.